Ka waran haddii maalin maalmaha ka mid ah sidii caadada kuu ahayd adoo iska socda waddada, waddaduna ay tahay mid iska degan oo aanay ka dhex jirin wax mushkilada ama dhibaatooyin ah, si kaysana ay kuugu soo baxaan qaar ka mid ah tuugta u gasha dadka waddooyinka oo ay kaa xadaan oo ay kaa qaataan wixii aad haysatay oo dhan, kadibna ay kugu dhuftaan nabarre ay siteen, qaar ay kaaga dhuftaan madaxa iyo qaar ay kaaga dhuftaan jidhkaba. Intaa kadibna aad ku dhacdo oo aad ku dhex suuxdo bartii, kadibna lagu qaado cisbitaalka. Marka ay dhakhaatiirta ku baadhaanna ay ogaadaan inay ku soo gaadheen dhaawacyo aad u xun, laakiin marka Ilaahay kaa daweeyo oo aad ka caafimaaddo dhaawacyadii aad la kulantay, aad la kulanto aad kusoo baraarugto noloshaadii oo iska rogtay dhinaca kale. Haddii aad doonto inaad seexato, aad seexanayso 3 maalmood oo isku xiga, sidoo kalena uu ku dhibayo iftiinka yar ee kasoo gelaya daaqadaha iyo dariishadaha guriga, isla markaasna ay isbeddesho aragtidaadii ku wajahnayd shay walba oo aad u arkayso sawirka ama qofka si ayar ayar ama slow motion ah. Sidoo kalena aad noqotay mid aad u maskax badan oo ka horreeya cilmiga xisaabaha iyo fiisigiska. Soo dhowaada mar kale asxaabay, kuna soo dhowaada channelkeena Ogaal Cusub. Ka hor intaynaan fasirin hadalka aan sheegaynay iminka, aynu isira weydiino su'aal kooban oo ku saabsan mawduuceenna. Maxaan ka fahmaynaa marka la yidhaahdo qofkaas waxa soo gaadhay dhaawac ama nabar ayaa ka soo gaadhay dhanka maskaxda? Micnaha markaba waxaa inoo sawirmaya in qofkaasi dhaawacaas kadib maskaxdiisu ayna qaban karin howlihii ay qaban jirtay markii uu nabadda qabay. Laakiin weligaa ma maqashay inuu jiro dhaawac kaa dhigaya sikadiisa qof maskax badan oo kaa dhigaya inaad ka maskax badnaato dadka ku nool adduunka oo dhan? Waa arrinka uu ku saabsan yahay muuqaalkeennu. Maalintay taariikhda ku beegnay 13-kii bishii Disembar sanadkii 2002-dii, ninkan oo lagu magacaabo Jason oo ahaa nin ka soo jeeda dalka Maraykanka. Maalintaas Jason wuxuu ka tegey gurigiisii, wuxuuna aaday goobtiisii shaqo. Shaqadiisuna waxay ahayd iibinta alaabta iyo maryaha qadiimiga uu ku iibin jiray meel yar. Si kastaba ha ahaatee, markii uu ninkani ka soo laabtay shaqadiisii, wuxuu aaday mid ka mid ah baararka, wuxuuna kula soo qaatay halkaas Jason asxaabtiisii wakhti dheer, oo wuxuu ka soo baxay baarkii xilli dambe oo habeenkiiya. Markii uu ka soo baxay baarkiina wuxuu la kulmay arrinkii dhinaca kale u gedin lahaa noloshiisa. Markii uu Jason ka soo baxay baarkii isagoo u jeeda dhankii gurigiisa, si kayse waxaa soo weeraray laba qof oo tuugaa, waxayna ka xadeen wixii uu sitay oo dhan. Sidoo kalena waxay ku dhufteen nabarro oo waxay ka tegeen isagoo yaalla dhulka. Wuxuu idhi Jason, waxaan ka dareemay madaxayga gariir aad u xooggan markii labadii nin mid ka mid a uu igaga dhuftay madaxa birtii uu sitay. Waxaanan arkay iftiin cad oo degdeg ah oo u eg iftiinka ka soo baxa kamarada marka la qaadayo sawirka. Waxa keliya aan xasuustaana wuxuu ahaa inaan ku dhacay dhulka oo aan waayey maankaygii. Muddo yar kadib Jason waxaa loo qaaday cisbitaalkii, waxayna sheegeen dhakhaatiirtii in Jason uu ka soo gaadhay nabar aad u halisa madaxa, kaasoo ku sababay dillaac ku yimi maskaxdiisa, iyo sidoo kale nabar kale oo isna ka soo gaadhay keliyaha. Waxayna sheegeen dhakhaatiirtu wakhtigaas inay suurtagal tahay in Jason uu la noolaan doono xanuun maskaxeed inta ka dhiman noloshiisa. Dhab ahaantiina sidaas ayaa dhacday. Jasonna noloshiisii waxay iska rogtay dhinacii kale nabarkii ka soo gaadhay maskaxda awgii, wuxuuna la noolaaday xanuun maskaxeed siday sheegeen dhakhaatiirtu. Laakiin xanuunkan oo xanuun laga yaabo in dad badan oo ku nool adduunku ay jeclaan lahaayeen inay la noolaadaan. Kadib hal usbuuc dhacdadii wuxuu isku arkay Jason werwer iyo shaki, sidoo kalena wuxuu ka qaaday cabsi caalamkii dibadda iyo dhexgalkii mujtamaca iyo bulshada. Wuxuuna sheegay inaanu ahayn mid ka baxa gurigiisa ilaa haddii uu u baxayo inuu doonto cunto iyo wixii asaasiya mooyaane. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu ku dabooli jiray daaqadda iyo daloolada guriga maryo iyo alaabo kale si aanay u soo gelin wax iftiimi guriga. Isla markaasna wuxuu sheegay in qaabka uu wax u arkayay gebi ahaanba ka duwanayd qaabkii uu arki jiray markii hore. Wuxuu sheegay inuu arkayay dadka iyo ashyaada sida inay yihiin sawirro uu shuuca ku furan yahay oo kale, oo wuxuu arkayay marka uu dhaqdhaqaaqayo qofku bigsaliskiisa qaab toosa. Sidoo kalena wuxuu sheegay in biyaha ka soo baxayay qasabadda uu ku dhex arkayay layman iyo khadad is haysta oo isku xidhxidhan. Intaa kadib wixii dhacayna wuxuu ahaa mid ka sii yaab badan wixii hore. Wuxuu bilaabay Jason inuu sawiro sawiro injineer oo ay ku adag tahay xitaa injineerada cilmigeeda leh inay sawiraan. Sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu xaliyo xisaabaad aad u adag. Wuxuuna noqday madaxii Jason mid ay ka buuxaan macluumaad xisaabeed iyo qaar fiisigiisa, iyadoo haddana la ogyahay in Jason iyo cilmiyadan aynay ka dhexay markii hore wax xidhiidha. Haddaba muxuu ahaa waxa haleelay ninkan? Jason markii uu ku dhacay nabarkii waxaa haleelay xaalad loo yaqaano Savant Syndrome. Waxaana la sheegaa in keliya 40 qof oo ka mid a 7da bilyan ee qof ay ku nool adduunka inay haleesho xaaladan oo kale. Si kooban haddaynu sheegnana, wuxuu noqday Jason mid cabqariya oo aad ugu xeel dheer cilmiyada xisaabta iyo fiisigiska, wuxuuna isu beddelay sidan gooraan habeenna ahayn maalinna ahayn. Weliba wuxuu ku sheegay mid ka mid a wareysiyadiisii in noloshiisu ay keliya u nahayd dabacararka gabdhaha iyo xafladaha iyo cabista khamriga, oo uu mar walba uu maqlo xisaabta iyo wixii ku saabsanba uu maskaxda iska oran jiray sidee ay dadkani uga samrayaan inay bartaan xisaabtan. Xaaladan loo yaqaano Savant Syndrome waa mid ka mid ah xaaladaha dhif iyo naadirka ee ka dhaca adduunka.
Qofka ay haleesho xaaladdanna wuxuu yeelanayaa awood maskaxeed oo aad u sarraysa oo aanu hore u lahayn. Waxaana la sheegaa dadka qaar inay ku dhashaan xaaladdan, qaar kalena ay ka qaadaan nabar ama dhaawac ka soo gaadha maskaxda, sida ninkan aan hadda ka sheekaynayno oo kale. Qofka ay haleesho xaaladdanna wuxuu ku noqdaa cabqari iyo qof maskax badan dhowr majaal, sida mid degdega u noqda farshaxan iyo sawire, mid ku noqda cabqari cilmiyada xisaabaadka, iyo sidoo kale mid hibo u yeesha qaraacista biyaanada iyo muusikada, sida ninkan oo lagu magacaabo Tony Douglas. Isagoo ahaa ninkan mid indhala oo dhagala, haddana wuxuu qaraaci jiray muusikada biyaanada qaab cajiiba. Sidoo kalena haddaynu tusaale ka soo qaadana dadka uu ku keeno dhaawaco xaaladdan sida Jason oo kale, waxaa jira nin kale oo isna haleeshay xaaladdan oo lagu magacaabo Orlando Serrell. Wuxuu ahaa ninkani maalin maalmaha ka mid a mid la ciyaaraya saaxiibadii kubadda loo yaqaano baseballsha. Si kaysana kubaddii ayaa kaga dhacday qaybta dambe ee madaxa. Markii uu ka bogsaday xanuunkiina wuxuu isku arkay xanuun kale, ama yaanan odhan xanuuna, wuxuu isku arkay mawhibad cusub oo loo yaqaano calendar calculating. Micnaha haddii weydiino su-aalaha 60 maalmood kadib maanta taariikhdu maxay tahay, wuxuu si degdega inoogu sheegayaa maalintaasi maalintay ku beegan tahay, usbuuca ay ku jirta iyo bisha iyo sidoo kale maalinta. Sidoo kalena caalimkii Einstein isna waxaa la sheegaa inuu qabay nooc ka mid a xaaladdan. Hagaag, mid idinka mida ma ku baraarugay in dhammaan tusaalayaashan aan soo qaadanay dadka ay haleeshay xaaladdan in dhammaantood ay yihiin rag? Taas macnaheedu ma waxay tahay in xaaladdan Savant syndrome aanay haleelin dumarka oo ay haleesho ragga oo keliya? Waxay sheegeen khubaradu in jaaniska ama fursadda ay xaaladani ku haleeli karto qof nina uu ka jaanis badan yahay lix jeer laab fursadda ay ugu dhici karto qof dhadiga. Marka ay raadiyeen sababtana, waxay ogaadeen in jiiniska bini'aadamku marka ay abuurmayaan ay hor abuuranta qaybta bidix ee maskaxdu ama left hemisphere. Xaaladani qofka ay haleelaysaana wuxuu u baahan yahay in qaybtaas bidix ee maskaxdu ay haysato xaddi badan oo hormoonka loo yaqaano testosteronka ama hormoonka dukuurada ama labnimada. Sidaa darteedna waxay ku sheegeen middan inay tahay sababta ka dhigaysa in raggu ay ku bataan xaaladan oo kale. Haddaan kusoo laabanno qisadeennii hore ee Jason, Jason hadda wuxuu ku nool yahay nolol badhaadha oo aad u wanaagsan, wuxuuna ka noqday caalim xisaabeed mid ka mid a jaamacadaha Maraykanka, wuxuuna qaataa hadda mushaar lacageed oo aad u sarreeya. Sidoo kalena wuxuu ka alifay qisadiisan buug uu magac uga dhigay Struck by Genius. Sidoo kalena wuxuu ka faa'iidaystay mawhibadiisan dhinacyo kale, wuxuuna sameeyey in sawirradan uu sawiray uu iibgeeyo oo uu kaga iibiyo dadka lacag aad u badan oo aad u sarraysa. Dhammaan nimcadan iyo noloshan uu Jason hadda ku nool yahayna waxa uu sabab ahaa keliya koox tuugaa uu istaagtay waddadiisii, madaxna kaga dhuftay nabar. Waraysi uu siiyey Jason BBC na wuxuu ku sheegay inuu jeclaysan lahaa inuu la kulmo marun tuugadii soo weerartay si uu uga mahad celiyo waxaana u sameeyeen uu uga abaalmariyo. Qisadan Jason iyo qisooyinka kale ee la midkaaba waxaan ka baranaynaa in siduu Ilaahay inoo sheegay waxyaabahaan isleenahay waxaasi waa balaayo inay noo yihiin qaar khayr oo waxtar leh. Waxaana wax la hubo ah in dhibaatadan uu la kulmay Jason ee ay ka mid ahaayeen dilaacan ka soo gaadhay maskaxda iyo sidoo kale keliyaha, in 100% marka koowaad ayn ku tilmaami lahayn shar iyo balaayo, laakiin waxaa jirtay xikmad kale oo Ilaahay isna uu ka lahaa arrinkan. Intaas ayuuna ku egyahay, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Hayloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddii aad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.